Hore waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Anigu waxaan jeclaa dhaqankaygana uu yahay calankaasaan horta kusoo hoos koray. Marka ragga in la hormariyo anigu raalli baan ka ahay, inkastoo Maraykan joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa ragga markay dhamaystaan inaan ana hadlo markayga. Marka waan iska hadlayaa haddeer. Asalaamu calaykum. Anigu magacayga Caashe Qaasin, waxaan ka imid Rochester. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo kulankan qiimaha iyo qaayaha leh oo looga kala yimid meelo fog, anna si gaara ii taabanaya. Marka ugu horeysa, gacalkiiyo waan is salaamay. Soo dhawaada. Meelaha kala duwan. Hadal intii ugu xigmad badnayd waa la yidhi. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oon ka hadlo unity, waxa ay inoo tarayso iyo inoo tahay, iyo in aan ka hadlo. Waanu ka hadalnay jabhadaha ONLF oo naftooda iyo maalkooda, dhalinyaro, rag, gabdho, qolo kastaba ha lahaatee, frontka ku jira. Waanu ka hadalnay kuwa caadaqaatayaal oo kasoo horjeeda, laakiin waxaan rabay inaan iyana xuso inta ku hoos jirta oo dadka yagii ah oo maaragtay maxaasta ah oo dhibka si gaara ugu dhacaya iyo waxay annaga naga mudan yihiin. Waxaan rabay oo kale inaan ka hadlo taariikhda Ogaadeniya iyo gumaysiga goorta uu ku bilowday iyo sida waddanka Soomaaliya ay weligeedba cadow u taagan ay u lahayd oo qaybin jiray, mar kastana ka ilaalin jiray wax la yidhaahdo unity, in ay Soomaali isu tagto. Weligeed waa la hortaagnaa. Waxaa ka hortaagnaa dowladaha markaasi gumaystayaashaha, Ingiriiska ha ugu horeeyo, Faransiiska ha ahaado, Maraykan ha ahaado, inkastoo markaas isaga siyaasad firfircoon uusan ku lahayn Africa, Ruushka, Chinaha, dowladahaas adduunka ugu waaweyn. Kuwa noogu dhow ee reer Yurub weligood si gaara ayay u fiirin jireen ummadda Soomaaliyeed istaraatiijiye ahaan iyo dad ahaanba. Dadka Soomaaliya wax si gaara ayay u qoondeeyeen in ay ka duwan yihiin macaamiishooda iyo dhaqankooda iyo is ahaantooda iyo ehelnimadooda inay ka duwan tahay. Way arkayeen mar walbaba dowladaha dariska inoo ah. Marka in ay halis mar kasta ku tahay way u arkayeen dowladaha Yurubka ah ee gumaysiga jecel, in hadday Soomaali isu tagto ay mar kasta adag tahay in Soomaali la muquuniyo. Waatay shan u qaybiyeen. Waxaana weligeed dadku inta badan ee aan Soomaalida u dhalan ee dadka kale ajnabiga ah way yaqaanaan dowladaha ay gumaystayaasha cadcadi ay gumaysteen, sida Koonfur Soomaaliya, sida Hargeysa, sida muxuu ahaaye Jabuuti. Dadku way yaqaanaan maxaa dhacay. Wax badan waxaa ka hadashay laga qori jiray ama ay ku arki jireen dad cad oo dad madow gumaysanaya. Adduunku way ku badnaayeen, laakiin weli lama ogeyn, dadkuna way ku yaryihiin, mana u garanhayaan in Soomaaliya Ogaadeniya iyo Soomaali NFD laba dowladoodoo madow inay hoggaan gumaysato. Dadku uma haystaan. Waxay u haystaan dadka waxay u haystaan in Etoobiya dhul iyadu ay leedahay aan annagu ka doonanayno, oo Soomaalida meesha degan ay dad reer guuraa ahoo halaha iska daba socon jiray oo meeshaasi meeshay tagaanba ayaga iska sheegta inaan nahay bay u haystaan. Laakiin wax og male in Ogaadeniya uu ahaa waddankii Soomaaliya qayb ka mid ahoo la gooyey oo la qaybshay oo qayb ahaan loo siiyey gumaysigan Amxaaro loo siiyey. Dadku uma haystaan, oo uma haystaan NFD in ay tahay waddan Soomaaliyeed oo la jaray oo la siiyey Kenya inay adoonsato. Horta waa hawl annaga inoo taalla taas, in aan dadka u sheegno oon aan tusno inaynan ahayn annaga waxaan Etoobiya ka doonayno dhulkoodii, inuusan ahayn dhul annaga leenahay Etoobiya la siiyey oo loo dhiibay, inaan anagu leenahay. War annagu haddeer annagii baaba xorriyad rabne eh, annaga ismaamuli karnee na raadi. Dhibaatadaasna way jiraysaa, wayna jiri jirtay. Hadda Ogaadenya may bilaabanin dhibaatadeeda. Anigu shirkan shirar badan baa iiga horreyn jiray oo tegi jiray.
Maantay gashay aan ka xishoon waayay dadkaa i hortaaganoo ilin ayga timid maanta. Wax kalena maaha, dhibaatada Ogaadeen aniga oo yar bay aan arki jiray, gurigayga imaan jirtay, gurigayga taaban jirtay. Anoo yar baan aan arki jiray Amxaaro waxay disho, waxay dhacdo, waxay kufsato. Marka dhibaatadeedu waxay ii tahay joogta, anigu weligayba waan arki jiray. Marka way damqaysaa hadda markii laga sheekaynhayo sheekooyinkaas oo kale. Maxaa dhacay? Waan arkay dadaan aqaanaa ku dhintay, dadaan aqaanay dishay, dad badan oo ehelkaya bay maaragtay ay waxyeelaysay. Marka waan ka damqaday maanta shirkan markaan arkay iyo weli inaan weli ka hadlayno maaragtay dadkii siday u xoroobi lahaayeen, way i damaqday maanta. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintani waa arrin Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku dhashay Xamar, haddana in uu dal naga maqan yahay weligay baan ogaa. Waxaana ka bartay systemkii jiray markaa waddanka, systemkii jiray. Soomaaliya hal cadow bay lahayd, waanu ogeyn. Anigoo yar baan ogaa Soomaaliya inay cadow aan Axaaro ahayn ayn lahayn, waan ogaa. Waxa Ilaahay igu ogyahay, maalinkii uu dhintay Xayle Salaase aada uma weyneyn. Waa naxay markii la yidhi wuu dhintay. Maxaan u naxay? Waxaan moodi jiray aniga inaan dilayo Xayle Salaase.